Waxaan ogeyn iyadoo ay Itoobiya bahdishay madaxweynaheenna, weliba ammaankiisa uu khatar galay, welibana Abiy Axmed markii uu madaxweynaha Soomaaliya sharaf dhaca intaas la eg uu ku sameeyey kadibna ka daba diray hadal ah "Soomaaliya ayay wax kasta ka soco waayeen, waan la hadalnay madaxweynihii Soomaaliyana taleefanka ayuu nagu dhageystay." Haddaba daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal kale oo cusub iyo xogo kale oo aan horey loo ogeyn oo aan daawadayaal barnaamijkan idinkula wadaagi doono. Dowladda Soomaaliya xalay waa ogeydeen, si runtii khafiif ah oo aada u liidata ayay kaga hadashay xilligaas oo la rabay xitaa dowladda war weyn oo inay xiriirka u jirta Itoobiya ah ay soo saarto, maadaama amniga madaxweynaha qalqal la geliyey. Haddaba daawadayaal, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo markii uu madaxweyne Xasan Sheekh baxayay u digay ayaa markii uu madaxweynaha lasoo kulmay dhibaatadaas iyo halistaas daran mar kale haddana qoraal soo saaray. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo nin aragti dheer, meel dheer wax ka arka, muxuu ka yidhi qaabkii xanuunka badnaa ee madaxweynaha Soomaaliya loola dhaqmay iyo hadalka Abiy Axmed oo markii uu madaxweynaha soo baxay kadib uu Midowda Africa ka hor sheegay war kale oo yaab leh oo Soomaaliya runtii uu ku dirayo? Haddaba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkaas oo runtii faahfaahsan. Waxaana sidoo kale qodobada kale ee barnaamijka idinkugu haya daawadayaal qeyb ka ah Xasan Sheekh Maxamuud ka hor yuu yahay madaxweynaha halista ku galay ee gaarigiisa rasaasta lagu furay gudaha magaalada Addis Ababa. Xogta madaxweynahaas ayaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa. Addis Ababana waxaa ogaan doontaan marka aad barnaamijkan ilaa iyo dhammaadka daawataan in ay tahay meel gubatay oo madaxda caalamka marka ay soo aadayaan ay ammaankooda aada uga taxadaraan, ciidamo aada u badanna soo wataan. Sidoo kale daawadayaal, waxaa idiin soo gudbin doonaa wararka dibadda oo runtii ayagana aad iyo aad meel xasaasi ah u maraya. Dowladda Maraykanka waxay lacag malaayiin dollar ah ugu deeqday, weliba 60 bilyan oo dollar ugu deeqday Zelenski Ukraine. Waxayna rabaan markaan Maraykanka inay dabcan dagaal geliyaan Ukraine oo mar kale ay Ruushka ka horgeeyaan. Ukraine waxay noqotay waddo uu Ruushku, waa dabcan waddo uu Maraykanku Ruushka u adeegsado, sida uu doonana uu ka yeesho. Waa isla falanqeyn doonaa, waana arki doonaa wararka ugu waaweyn ee aqalka Senadka Maraykanka iyo waxyaabaha dabcan ay kasoo saareen diidmadooda lacagtaas ee loo ballan qaaday ama la sheegay in la siin doono Zelenski. Qodobadaas oo dabcan mid kasta aan soo koobi doono, maadaama waqtiga daawadayaasha aan raba waqti kooban inaan xogahaas oo dhan ku gaarsiiyo, ayaan rabaa inaan idinkula wadaago. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka koobaad channelka subscribe inoo saara, shaaxiina soo qaata, casariyihiina soo qaata, sidoo kalena muuqaalka liketa inoo saara. Inaad timaadeen xertii Daacad inay timid waxaa lagu ogaanayaa commentiga ayay soo wada camiraan iyaga oo aragtiyadooda dhaadheer noogu reeba. Marka waa idin soo dhaweynaya. Arrinta weyn ee Soomaaliya ayaan si fiican ugu faaqidi doonaa, qodobada kalena waan eegi doonaa iyagana. Sidaan hore idinkugu sheegay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah nin aragti dheer, meel dheer wax ka arka, sidoo kalena aad u dhaliilay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii ay ku baxaysay safar aysan cidna kala tashan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu hore u sheegay in meeshaas madaxweynaha bahdil uu kala kulmi karo. Sidii uu sheegay si ka daran ayaana dhacday, oo weliba ammaanka madaxweynaha heer qori loola soo baxo ayaa meesha ay gaartay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa afkiisa ka yidhi: "Qoryo ayaa noolala soo baxay aniga iyo Ismaaciil Cumar Geelle." Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qoraal kale soo saaray, qoraalkaas oo ahaa qoraal dheer uu kaga hadlayay falkii xadgudubka ahaa ee dowladda Itoobiya kula kacday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi: Abiy Axmed Soomaalidu wuxuu u haystaa, uu yidhi, dal uu diyaarad kusoo ridan karo, macnaa dadka dhanba oo Soomaaliya jooga dad uu diyaarad ku qaadi karo oo aada u yar, yacni heerka yasmada Abiy Axmed uu Soomaaliya yasayo. Wuxuu sheegay ama uu si weyn uga hadlay xadgudubkii ay dowladda Itoobiya kula kacday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii ay isku dayday inay baajiso madaxweynaha oo rabay shirka Midowga Africa inuu ka hadlo, sidoo kalena arrinta Itoobiya ee xadgudubka ah uu u sheego. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ugu horreyn wuxuu cambaareeyey xadgudubka Itoobiya ay ku samaysay wafdigii uu hogaaminayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Addis Ababa joogay. Sidoo kale wuxuu madaxweynaha ku bogaadiyey sida uu uga jawaabay falkaas, wuxuuna sidoo kale u mahadceliyey madaxweynaha Jabuuti oo garab istaagay Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa sidoo kale dhanka kale wuxuu aad iyo aad ugu dheeraaday in Abiy Axmed uu weerar ku yahay dadka Soomaaliyeed, islamarkaana uu rabo in dabcan uu ka samaysto waxa uu rabo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi: habdhaqanka caynkan ahi wuxuu tilmaamayaa ama tilmaan ka bixinayaa kibirka nacasinimo ee Abiy Axmed uu ku liidayo dadka Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Cabdishakuur warkiisa war weyn ayuu markaan ku hadlay. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu leeyahay Abiy Axmed Soomaalidu wuxuu ugu haystaa dad uu madaxdiisa diyaarad ku ridan karo, si sahlanna uu kaga saxiixan karo dhulkooda iyo baddooda. Yacni wuxuu ula jeedaa in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Abiy Axmed ayaa diyaarad ku qaatay Addis Ababa geystay, inuu kasoo saxiixday ayuuna rabay, laakiin waa uu diiday. Marka Cabdiraxmaan Shakuur wuxuu leeyahay madaxweynaheennii dhan Ayaaba inta la qaatay wixii la rabo laga soo samaysan rabay, laakiin uu dabcan alla soo badbaadiyey. Marka runtii Xasan Sheekh Maxamuud meeshaas waxaa kasoo gaartay ceeb weyn marka loo fiirsho qaabka uu meeshaas ku tegay iyo sida ay Etoobiya ula dhaqantay, oo runtii dadka intooda badan ay leeyihiin madaxweynaha dad uu la tashada ma qabin miyaa? Maxay tahay la tasha la-aanta uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tegay? War qof kasta oo adduunka ku nool ayaa og inay halis tahay waddan dagaal uu kala dhexeeyo inaad iska aadid. Itoobiyana waa dad runtii cawaan ah, maskax aan lahayn xaqiiqda marka laga hadlo, sababtoo ah weli waxay ku dabcan ku adkaysanaysaa in Soomaaliya ay weli qaladka leedahay, iyagoo waxaas oo xun oo shalay sameeyey. Abiy Axmed shirkii Midowga Africa ayuu inta soo istaagay wuxuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya wuxu uu sheegaya dhan waa been, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii dhacay dhan isaga ayay ka soco waayeen, taleefonka ayaan ka wacnay, wuu naga qaba waayey, wuuna nagu dhageystay. Marka meeshaas waxaa ka muuqata in dabcan Etoobiya aysan wax xishood ah ku jirin, sidoo kalena dowladda Soomaaliya dad dhintay ay rabto inay dabcan la xifaaltanto oo waktigoodu tegay. Haddaba daawadayaal, waxaan rabaa taariikhda madow ee xun ee Addis Ababa ay leedahay. Sida ay qortay warbaahinta waddanka Masar iyo qaar ka mid a wakaaladaha wararka ee adduunka, sanadkii 1995-tii madaxweynihii hore ee waddanka Masar Xusni Mubaarak ayaa ka badbaaday iskuday dil markii koox hubaysan ay jidka u galeen, iyaga oo weliba rasaas ku furay gaarigiisa, wuxuuna ku sugnaa gudaha magaalada Addis Ababa ee caasimadda Etoobiya. Koox hubaysan ayaa waddada u galay, waxaana ay rasaas ku fureen kolonyadii galbinaysay xilli uu dabcan usii socday xarunta uu ka dhacayay shirka madaxda Afrika ee ka qaybgelayay kulanka Midowga Afrika ee ay halkaas ku lahaayeen. Marka Etoobiya waaba koox u diyaarsan, maafiya ah oo u diyaarsan marka madaxda caalamka ay imaanayaan waddankooda, madaxweynihii dagaal kala dhexeeyo inay isla meesha ku dilaan. Runtii Etoobiya qoraalkaas wuxuu noqday runtii iyo warbixintaas mid dib loo gucday. Taas waxay adduunka tusta marka Etoobiya in madaxda caalamka aanan lagu aamini karin, weliba kuwa dagaalka uu kala dhexeeyo dowladda. Maalinimadii shalay ahayd madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale hogaamiyaha Jabuuti, waa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa halis nafeed ku galay markii ay isku dayeen inay dabcan koox jidka maraysay ay rasaas ku furaan. Yacni kooxda waxay isku dayeen inay rasaas ku furaan madaxweynaha iyo labada madaxweyne oo rabay inay xarunta Midowga Africa ee uu shirku ka dhacay ay gudaha u galaan. Marka sidaas waxaa muuqata in Etoobiya dabcan dabeecadda ah in madaxda caalamka la isku dayo in la hajuumo, la isku dayo in dabcan la weeraro ay caadi u tahay. Maalinkaas habeenkeedii ayay dowladda Etoobiya ka hadashay dhacdada, iyada oo sheegtay in ilaa 9 nin oo Carab ah oo Carabta kasoo jeeday ay weerarkaas fuliyeen, laba ka mid ahna la dilay. Sidoo kale waxay xogta ku dareen Etoobiya in laba askari oo Etoobiyaan ah meesha lagu dilay. Yacni Etoobiya fiiriya, waxay iska fogeysay xilligaas Xusni Mubaarak dadka xabadaha ku riday inay ayaga ahaayeen, waxayna sheegeen 9 nin oo dabcan Caraba inay xabadda ku fuliyeen. Marka Etoobiya xaqiiqda marka laga hadlo maba ahanba dad caqli iyo maskax ku jiro ama uu xishood ku jiro. Haddii xaqiiqda marka laga hadlo loo fiirsho qaabka Soomaaliya ay ula dhaqantay, dabcan dad xishoonaya ama maskax iyo caqli isticmaalaya hadday ahaa lahaayeen, madaxweynaha Soomaaliya si sharaf leh ayay usoo dhaweyn lahaayeen, iyaga oo tixgelinaya dagaalka kala dhexeeya iyo khilaafka, haddii ay xumaan sameeyaan ceebta ku dhici karta ayagoo ka fikiraya. Laakiin taas ma dhicin oo Etoobiya waxay samaysatay wixii ay u aragtay inay Soomaaliya kaga aargudan karto. Laakiin su-aashu waxay tahay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waddan uu u diiday inay hawadiisa maro, macnaha waddan hawadiisa inay maraan uu u diiday ee uu wax badan ka xayiray, see ugu aaminay naftiisa? Dadka ugu badan waxay leeyihiin madaxweynaha waxaa ku dhacday la talin xumo, waxayna ku habbooneyd madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu la taliyaashiisa dhinaca amniga aada ula tashto. Xiriirka Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa markaan u muuqda mid aada usii xumaanaya. Kolley lama oga sida uu noqdo. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dad badan waxay sugayeen xalay markii Villa Soomaaliya la ogaaday inay warbaahinta la hadli doonto inay xiriirka u jarayso, laakiin dowladda waxay cambaaraysay keliya falkaas, iyada oo sheegtay inay Etoobiya uga digayso inay kusii socoto falalka sharci darrada ah ee sameynayso. Kolley sidii la filayay si ka duwan ayay dabcan dowladdu u wajahday arrintaas. Wararka Soomaalida iyo gudaha ayaan rabaa inaan intaas ku hakiyo. Wararka kale ee caalamka ugu waaweyn haddii aan fiirino, Joe Biden ayaa wuxuu xaqiijiyey ama Zelenski u xaqiijiyey inuu gacanta u gelin doono 60 bilyan oo dollar. Markaan Maraykanku wuxuu u muuqdaa mid Ruushka u adeegsanaya Ukraine. Wuxuu rabaa Ukraine inuu maalgeliyo si ay Ruushka dagaal kale u geliso. Ya dabcan waa la ogyahay dagaalkii Ukraine iyo Ruushka waxa uu dunida dhibaato u geystay.
Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaana waxaa la sheegay in xilligan uu 60 bilyan oo dollar oo gargaar military ah ay siin doonaan waddanka Ukraine. Arrintan ayaa waxay u baahan tahay inuu ansixiyo Kongareeska Maraykanka, laakiin Biden ayaa u sheegay Zelenski inuu ku kalsoon yahay xildhibaanadiisa, sidoo kalena rajo badan uu qabo. Marka meeshan waxaa ka muuqataa in rajada Joe Biden lacagtan in la saxiixaya ay tahay mid aada u weyn. Saaxiibayaal, barnaamijkeenii ayaan rabaa inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Inta aan mar kale dib ugu kulmayno barnaamij kan lamida, waxaan idin leeyahay saaxiibadaydiiow, nabadgelyo.